Kolba saad ula socoteen, maalmo ayaamihii lasoo dhaafay ilaa sanad ku dhawaad waxaa jiray shaqaaqado yaryar oo udhexeeyey laba meelood oo wada dega gobolka Mudug. Marka waa waxa iska caadi ah oo dadka ama wada deriska wax dhex mara. Marka shaqaaqooyinkaas yararka oo ayaamahan dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay lagu mashquulsanaa, aada looga shaqeynahayo sidii loo soo afjari lahaa, loo soo afmeeri lahaa. Kulamo dadka ama siyaasiyiinta ama dhaqanka ama qeybaha bulshada kala duwan ay aad uga dadaal badan u geliyeen sidii loo soo afmeeri lahaa oo loo soo dhamayn lahaa.
Mm.
Midda kalena, labada dowlad goboleeda Puntland iyo Galmudug oo ay ka wada tirsan yihiinna ay ayaguna dhowrkii bilood ugu dambeeyay aada iyo aad dadaal fara badan u geliyeen qeybahooda kala duwan oo ama xildhibaanadooda ama ha ahaadaan wasiiro kala duwan oo labada maamul ay aada ugu dhex jireen.
Mhm.
Ayaa waxay ahayd maantay in shirkii qeybtiisii labaad ama kulanka qeybtiisii labaad ama wejigiisii labaad sidii loo furi lahaa inay shirkan maaha labadaas dowlad keliya ee guud ahaan gobolka Mudug sidii loogu soo dabaali lahaa nabad iyo xasilaan iyo wada noolaasho wanaagsan oo dadka dego dhammaantood sidii looga shaqeyn lahaa iyo labada madaxweyne shirkaan maanta iyo shir taariikhi oo ahaa iyagu daahfureen.
Mhm. Mhm. Wa- Mhm.
Marka hadda haddii Ilaahay yidhaahdo ay kasoo wada qayb galeen dhammaan meelaha kala duwan gobolka Mudug degan.
Mhm.
Marka in nabad la qaato, gobolkan colaadaha yaryar kusoo noqdo si looga gudbi lahaa, ay ka kaashadaan dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo labada dowlad goboleed oo maxaa la yidhaahdaa Galmudug iyo Puntland. Marka run ahaantii si fiican buu u furmay, waana si wanaag oo sharaf badan lena wuu kusoo gabagaboobay.
Mm.
Dadkuna way wada qaateen in nabadda laga shaqeeyo. La wada ogsoon yahay gobolka Mudug muhiimadda u leeyahay Soomaaliya ay lamid tahay muhiimadda oo qalbigu u leeyahay jirka, oo hadduu qalbigu xumaado uu jirku wada xumaanayo, hadduu wanaagsanaado uu wada wanaagsanaano lahaa iyo xadiisku.
Mm.
Marka qaybtaasoo kale ayuu ugu jiraa gobolka Mudug Soomaaliya. Mudug nabada oo horumarsan waxay lamid tahay Soomaali nabada oo horumarsan. Marka in laga wada shaqeeyo sidii gobolka Mudug iyo dadka deganba nabadda looga shaqeyn lahaa, horumarkana looga faa'iidaysan lahaa ayuu ku saabsanaa. Marka si wanaagsan oo ayuuna kusoo dhamaaday.
Waa gartay. Muxuu ka bedeli karaa marka shirkan shirarkii hore ee dadka iyo dhinacyadooda kala gedisan dhibaatooyinka ay dhex maraan la isugu keeni jiray oo mas-uuliyiintii iyagu dhinacyada matalayeyna ay ka qayb geli jireen? Muxuu kaga bedelayaa shirkan shirarkii hore?
Waxa uu kaga duwan yahay isleeyahay, marka hadda waxay kutusaysaa in qaybihii kala duwanaayo bulshada ilaa madaxweynayaashii labada heer state ay goobjoog ahaayeen, nimadii iyo nabadoonadii, qaybihii kala duwanaayo baarlamaanka iyo kaabineetka ay leeyihiin dowlad goboleedyadaas iyo dhammaan qaybihii kala duwanaayo bulshada ayaa isla joogay.
Mm. Mhm. Mhm.
Marka hadda ka hor intaasoo kaleeto meel ay isugu yimaadaan baaq laga soo saaro oo waxa la yidhahdo ballanqaad nabadda la qaato hore umaysan dhicin.
Mhm.
Marka kan waxaan isleenahay wuxuu ahaa mid unique ah, waana rajaynaynaa baaqaas inuusan noqon baaq layska yiri keliya, laakiinse inuu miradhalkiisa in laga arko maalmaha soo socda haddii Ilaa yidhahdo deegaanka guud ahaan iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka run ahaantii dadkii meesha wada joogay dhammaantood waa aad bay ugu riyaaqeen.
Mhm.
Nabaduna dadka iyadaa nolol u ah. Soomaaliya waa soo daashadeen dagaal iyo waxaan loo baahnayn. Marka inaan hadda dib loogu noqon oo marnabo gobolkan guud ahaan Soomaaliya waxay leeyihiin waxyaabaha khayraad ama resources. Resources waxa ugu muhiimsanna waa kan dadka humanka in la hormariyo iyaga, maxaa la yidhaahdaa, caqligooda iyo aqoontooda iyo la hormariyo si looga faa'iidaysto marka kii naturalka iyo dabiiciga ah.
Mhm. Mhm. Waa
Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay in waxaan isleeyahay wuu ka waxyaaba badan buu uga duwanaa. Bulshadii meesha isugu timidna baaqaas ayay la rabaa in loo wada gudbiyo guud ahaan deegaanka iyo Soomaaliya oo
waa gartay wasiir. Ka qaybgalayaasha ayaad ka mid ahayd adigu, dhinacyadii hadlayey waxyaabo badan kulley meeshii waa ay ka dhaheen oo khudbadihii meesha laga jeeday, madaxweyneyaashana sidaas iyo lamid ah waa la soconaa. War murtiyeed laga soo saaray iyana waa ay jirtaa. Hadda kadib maxaa xiga?
hadda kabacdi kadib waxaa xiga nabadaas iyo baaqaas lasoo saaray sidii loo hirgelin lahaa, waxaa loo yaqaan implementationka, oo guud ahaan waa la wada qaatay oo madaxdii way joogeen, ballantoodii, ballanqaadkoodii iyo commitmentiga iyo siday uga go-an tahay in nabadaas la gaaro way ka hadleen.
Mhm.
Waxaa la rabaa in hoos loo daadejiyo, grassrootska in la gaarsiiyo, inaysan soo noqnoqon, laga fakero oo laga hadlo waxyaabaha root causeska oo maxaa la yidhahda dadku inay ka fariistaan, ay ka fekeraan dadkan walaalaha oo wada degan oo isku jambiga colaa dhibkan iyo muxuu yahay, yaa ka dambeeya, ashkhaas baa ka dambeysa, ma howlo kale fara kalaa ku jira. Waxaas inta markii la fahmo, marka cudurka markaad fahamtid baad daawadiisana si fiican u qaadan kartaa. Marka in si fiican loo fahmo haddii ilaha yidhaahdo, marka in loo dhaqaaqo oo loo daweysin, loogana hortago inuusan si uusan dib dambe ugu soo noqon, dadkuna inay walaaltinimo iyo wanaag iyo amni iyo nabad ay ku noolaadaan. Markaasay waxay wada gaarayaan horumar. Degaankii iyo dalkii colaaduhu ay deriska la yihiin ama ay la joogaan way ka caraan waana ka dambeeyaan asaagooda dadka lamidka, ama degaan ha ahaato ama gobol ha ahaato ama dalba ha ahaatee.
Waxyaab waata wasiir, waxyaabihii marka lagu wada hadlay ciddii fulin weyda hadhow maxaa laga yeelayaa?
Marka in si loo tiigsado inay maxaa la yidhahdaa.
Qayb ma ka ahayd waxyaabihii laga soo saaray shirka, go'aanada laga soo saaray?
Waa aada iyo aad, waa waxyaabaha ugu daran oo dagaalada oo qabiilada iyo waxyaabaha ka dhaca inta badan waxaa qofkii ku dembi galo oo dadkiisii meel gadaal uu ka maro. Marka hadda haddii maadaama dowladihii iyo degaanadii, maxaa la yidhaha, maamuladii iyo laamihii amnigu ay wada joogaan, amar waxaa lagu bixiyey ama waxyaabaha lasoo saaray waxaa kamid a qof kasta oo dembi geysta in qofkaas dembiga geystay in la horkeeno sharciga, la horkeeno, wuxuu xaqa u leeyahay in la marsiiyo, aan qof dembiilaa cidna inaysan gadaal marsan karin. Marka waa runtii waa sax wey, su-aal aad u fiican wey, waana muhiim. Waxyaabaha soo celceliyaana waa dagaaladu ay usoo noqnoqdaan, waxyaabahaasa kamid a qofka waxaan ku dhigla oo la yaqaano oo haddana gadaal dadka ka marahaya, taas inaysan dib dambe u dhicin. Waxyaabaha waxay kamid tahay dagaalada soo celcelintooda iyo boogaha maxaa la yidhahdaa ay ku beerto dadka ay colaadu u dhexayso, waa taasoo kale qofku dembigu iska galo. Marka hadda waxaa go-aan lagu qaatay qofku in kastoo dembi gala ama qof ha dilo ama dhib kale ha geystay in sharciga la hor keeno oo laamaha amnigu ay tallaabada saxda ku habboon inay ka qaadaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, fariintaada guud ee warbaahintan qaranka aad la wadaagayso maxay tahay, adoo si anba qaadaya waxyaaba aad u soo jeedinayso dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed ee mararka qaar dhibaatooyinka ay dhex maraan, kuwaasi oo haddii si hoose loo fiiriyo haddana aanay wax macna ku salaysnayn, si dhiigyada mararka qaar daadanaya loo baajiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ama qabaa'ilada Soomaaliyeed? Maxaad halkan fariin ugu diraysaa si hoose shirkii maanta magaalada Gaalkacyo kusoo gabagaboobay oo adigu ka wasiir ahaan aad qayb ka ahayd oo deegaanada ka soo jeedid, xitaa mararka qaar dhibaatooyinka ka dhaca shirkan maanta waxyaabihii loogu fadhiyay ay qayb ka ahayd?
Waa runta, waa mahadsan tahay. Kolka guud ahaan Soomaaliya waxaan soo jeedinaa waa Soomaali maanta wax dagaal la yidhaahdo inaysan u cilqabin. Dagaal dhibku loo marsiiyey iyo siduu dadka asaageena looga reebay kulligeen waa wada ogsoonnahay oo waa ka reegsannahay. Marka waxaa muhiima in nabadda laga wada shaqeeyo dadka Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdaa walaalaha colaad soo maxaa la yidhahdaa dheer oo waqti dheer qaadatay ayay kusoo jireen. Waxay taas maxaa la yidhahdaa gaarsiisay in waddankeenii iyo dadkeenii iyo maxaa la yidhahdaa meel kastoo colaadi ka dhacdo waxay markasta daris u tahay oo la joogtaa burbur iyo baahi iyo faqri iyo barakac. Marka waqtiga dheer bayna soo haysay. Marka hadda inaan wax kastoo colaadaha yararkaa inaan maxaa la yidhahdaa meel iska dhigno, aan usoo jeesano dadkeena iyo dadkeena sidaan u horumarin lahayn, aan u gaarsiin lahayn, u tiigsan lahayn dadka asaageena oo waqti dheer oo 30-kaa sano oo anagu aan burbur ku soconay, iyaguna 30 sanaas horumar bay ku socdeen, horey bay u socdeen. Marka si aad u gaartid waa dhib badan tahay. Oo maxaa dhacay 30 sano hoos socodkii 30 sano ay kor u socdeen, 60 sano ayaa noo dhaxaynaysa. Markaas marka inaan ka shaqeyno inaan si degdega u gaarno oo waddankeenu waa waddan maxaa la yidhahdaa hodana, dadka Soomaaliya waa dad caqli badan. Caqligeena inaan si fiican isu adeegsano, khayraadka iyo wanaagga iyo wax waddankeena ku jira saan ula soo baxno. Waa inaan nabad ku wada noolaano oo nabaddana aan gacan siino oo garab siino. Guud ahaan saan hore u sheegayba, gobolka Mudug waa waddanka bartamihiisii weeye, meesha qalbiga jirka oo kale lamida weeye. Marka inaan waxaan rajeynaynaa Mudug, waxaan leenahay Mudug nabada waa Soomaali nabada. Warbaahintana waxaan kuligood ku boorinaynaa inay baaqaqa nabadda inay si fiican maxaa la yidhahdaa dadka ugu wacyigeliyaan oo ay si fiican ay wada gaarsiiyaan. Marka aad baa ugu mahadsan tahay.